Guud ahaanba dalka Itoobiya caawa waxaa si hordhac ah loogu dabaaldegayaa munaasabadda xadhka jarka ama dhamaystirka biyo xidheenka webiga Abaay, oo in muddo ahba ama sanado aad u badan Itoobiya ay waqti badan gelisay, dhaqaale badan oo ka galay ayna kusoo tabaacday. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo hormuud ka ahaa furitaanka hordhaca munaasabadani ayaa lilmada ceshan waayey, isagoo oona la arkay isagoo ooyaya, islamarkaasina ilma ay ka daadanayso. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa dhammaystiray haddaba mashruucan kiisii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed wadanka uu maamulo wax badan ka bedelay ayaa hadda waxa uu dhammaystiray mashruucan oo isha lagu wada hayo geeska Afrika iyo guud ahaan caalamkaba. Si weyn ayay u danaynayaan dhammaanba barnaamijkani. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xafladani haddaba daahfurka ah ama hordhaca ah daahfuray, waxaa kasoo qayb galay oo garbihiisa socday hogaamin hore oo soo martay dalka Itoobiya uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Haile Mariam Desalegn iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan. Sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo guud ahaanba dalka kuwooda ugu sarsareeya ayaa garab socday. Haddaba daawade, adiga sideed u aragtaa wixii kasoo kordha iyo barnaamijkanba? Halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal, waxaanu wanaagsan.